Ma ogtahay mise la socotaa daawooyinka qaar ee loo isticmaalo xasaasiyadda ama kor cuncunka ama elerjiga, qofba siduu u yaqaano? Daawooyinkaas oo kala ah chlorpheniramine iyo diphenhydramine, oo ah laba daawo oo inta badan aan u isticmaalno xasaasiyadda ama kor cuncunka inay yareeyaan dareenka ragga ama midka dumarka, taas oo keenayso in rag iyo dumarba damaca ka dhinto ama ka yaraado xilliga gogosha. Marka waxaan kula talinaynaa dadka lamaanaha isqaba inaysan isticmaalin daawadan haddii ay wada joogaan, maadaama dareenka ay hoos u dhigay. Laakiin qofka haddii uu iska joojiyo waa uu fiicnaanaa oo caadi ayuu kusoo laabanaa, waayo dhibaatada daawooyinkan ama labadan daawo ee kor aan kusoo xusnay ama hortiina ka muuqda ay geystaan waxay ku kooban tahay qofka waqtiga uu isticmaalaa oo keliya. Haddii uu iska joojiyo qofka caadi ayuu kusoo laabanaa. Marka waxaa fiican noocyada kale ee daawooyinka xasaasiyadda ama kor cuncunka inuu qofka isticmaalo oo kuwan iska ilaaliyo. Marka yacni effectigooda ama saameyntooda ma ahan saameyn yacni permanent ah ama joogto ah, oo qofka haddii yacni dareenkiisa yacni ay yareysa daawooyinkan ay yareeyaan, ma ahan wax weligiis qofka sidaas uu ahaanayo oo daawooyinkan jirkiisa marka ay ka baxaan. Tusaale oo kale, qof waxaa tahay qof yacni lamaana ah oo yacni xaas qaba, yacni haddii caawo kale aa isticmaasho, yacni waxaa dhacayo in habeenkaas dareenkaada ay hoos u dhigto. Marka qofka yacni lamaanaha inta badan waxaan kula talinaa daawooyinkan inaysan isticmaalin, laakiin dad kale caadiga oo single-ka oo aan lamaanaha ahayn yacni way isticmaali karaa, maadaama effectiga ama saameynta labadan daawo ay yihiin wax waqti gaar ah ku kooban oo ah waqtiga qofka uu isticmaalo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Fadlan la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanidin.